Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilkii islamarkaana muuqaalkiisa halka ka muuqdo. Wiilkan magaciisu waxaa la yidhahdaa Siid Cali. Waa ninkii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ku gubay xaaskiisa. Xaaskiisa ayuu dilay. Waxa u dilay qaab runtii ka baxsan bili-aadinimada. Xaaskiisoo nool ayuu intuu baasiin qaatay ku shubay, kadibna waa u gubay, sidaasay ku geeriyooto. Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis. Gabadhan haatan muuqaalkeeda halka ka muuqdo Hodan ayaa la yidhaahdaa. Hodan waa hooyo Soomaaliyeed, dhashayna 12 caruur ah. Hooyadan gabar yar oo iyadu la nooleed, xag markii loo eegana family ka tirsaneed, ayay dishay. Bal waxaan isku bardhig ku sameyn doonaa labadaa dil ee dhacay iyo qaabka u dhaceen iyo sidoo kale xukumada lagu riday. Sida Cali kiiska dilka markuu geystay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa dalka joogaan iyo sidoo kale kuwa dibadda joogaanba, intaa waxay ka banaan baxeen ficilka foosha xumaa islamarkaana wiilkaa uu sameeyey. Waa uu baxsaday, ugu dambeyn waa lasoo qabtay. Laamaha ammaanka ayaa loo gacangeliyey, dabadeetna waxaa dhacday in maxkamad la saaray Sid Cali. Maxkamadda waqtigii la saaray ama uu kasoo hormuuqday ama gal dacwadeedkiisii la furay, waxaa lagu xukumay dil toogasho maxkamadda gobolka Banaadir. Isla maxkamadda gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka qaatay racfaan, kadibna maxkamaddii uu ka qaatay racfaanka ayaa mar kale dil toogasho ku xukuntay. Mar saddexaad ayuu racfaan qaatay, wuxuuna aaday maxkamadda sare islamarkaana waddanka uu leeyahay. Ugu dambeynna waxaa dhacday in sidoo kale la xukumay. Saddex marxaladood kala duwan islamarkaana maxkamad ku salaysan buu soo maray. Ugu dambeyntiina saddexda maxkamad hal meel ayay ka istaageen. Taa micnaheedu waxa weeyaan shacabka ayaa runtii kiiskaas si weyn ula socdeen, dadka Soomaaliyeed ayaa ka falcelinayeen, xitaa warbaahin dunida ayaa si weyn u hadalhaysay, ayadoo la doonayo in la dejiyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ninkaas dil togasho lagu xukumay. Sid Cali oo ognahay qaladka uu geystay, maanta weli lama dilin. Waxaan rabaa ama aan usoo qaatay Sid Cali waxa weeyaan inaan idiin bidhaamiyo maxkamaddii shalay toole ama maalintii shalay ina kasoo gudubnay qabsoontay magaalada Gaalkacyo. Maxkamaddaas waxaa ku geedaaman fikrado iyo sidoo kale arrimo kale oo xag markii loo eego halis weyn ah, sida micnaha xogka loo dedejiyey. Sidoo kale toole, ma noqon kartaa ama macquul ma tahay in Hodan la dilo? Haddii Hodan la dilo, xukuumadda islamarkaana magaalada Muqdisho ka arrimiso ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, keebaa cadaalad ku fiican? Qodobkan waxaan rabaa inaan isdul taago. Bal aan ku hormaro Hodan gabadha la yidhaahdo. Hodan gabar yar oo iyadoo la nooleed oo da-yar ah, uwax islamarkaana haatan soo dhalanayo, ayay waxay ola dhaqatay si ka baxsan bili-aadanimada. Ugu dambeyntina waxay u dishay si aan qof bili-aadan ah loo dilin, si arxan daran ayay u dishay. Waa la xukumay, xukun dil ah ayaa ku dhacay gabadhaasi. Su-aal baa la weydiiyo ahayd, haddii lagu yirahdo wax codso, maxaa codsanaysaa? Hodan waxay tiri, maxkamadeeda go-aanka ay soo saartay baan ku qanacsanahay oo ah dil teegasho, dadkayga siday ila jecel yihiin ayayna noqonayaan, laakiin wixii dhacay qadar bay ahayd. Hodan sidaasay u hadashay. Siid Cali laakiin isagoo ku hayo anigu laima dili karo, nin laandheera ahay, isagoo ku hayo ayaa lagu kala tegay. Waxaa leeyay marka oo aan usoo qaatay muuqaalkan waxa weeyaan maamulka Puntland wuxuu noqon doonaa maamul islamarkaana astaan u ah cadaalad islamarkaana Soomaaliya. Soomaaliya cadaalad kama jirto, laakiin maamulkaasi kiiskan waa lagu baran doonaa. Siid Cali oo xiran, ninkaa ognahay dilkaa geysto xiran, gabadhna hala dilo, magac bay inoo tahay, sharaf bay inoo tahay. Maxaa sidaa u leeyahay? Dee ninkii ficilkaa geystay hadduu maanta xiran yahay oo cunto la siinayo oo naag lagu daro, ilmo u dhalayo. Sayid Cali waxaa la yidhi markii dhacdadaa ee dhacday ee dilkaa u geystay, gabar yar oo isku reer yihiin baa lagu daray oo la dhahay, warbal waxaa ka tagaa ninkan, weligiis ilmo muu dhaline.
Ilmihii islamarkaana ninka sidaa laleeyahay weligiis ilmo dhalina gabar ha lagu daro ninka laleeyahay ee uwad loo raadinayo, at least bal in dhowr san u xirnaadaa intii laga toganayo, xogaa ha xirnaado, markuu saddexda iyo afarta cunug u dhalo wax laga reebo, ha laga dilaa laleeyahay. Ninka sidaa laleeyahay, Ilaah baa kugu dhaarsheeye, xaaskiisa markuu gubayey uur bay lahayd. Luulo kelixa ninkaasi muu dilin, waxa uu dilay ilmihii caloosha hooyada ee ku waday, hooyadan waa uu ku daray. Qof marka noocaas ah oo sidaa ah oo sidaa u arxan daran oo maangahaab ah oo aqligii sidaa yahay ayaa maanta xabsi lagu haystaa oo arrimo qabiil ah iyo aano qabiil loo haystaa. Midda xigta waxa weeyaan, Allaha u naxariistee, gabadhii dhimatay marxuumadda ahayd ee magaalada Muqdisho lagu dilay, Luul Cabdicasiis, aabaheed wuxuu dhahay: "Anigu waxaan rabaa in lii cadaalad sameeyo. Dula muu sameynin, qof lamuu dagaalin. Sayid Cali waxbuu ku dhufan karay, waa uu dili karay, laakiin waddanka in amni iyo kala dambeyn ka jiro, sharci inuu ka jiro ayuu micnaha u hoggaansamay. Wuxuu dhahay: "Anigu ma qaadanay mag." Markaasa waxaa la dhahay: "Waxaa qaadataa niyahow, maadaama ninkaas ficil xun uu sameeyey, shan qof diyadooda qaado." Sayid Cali markii shan qof diyadooda laga qaadanayo, ma nin isla markaana dee haliyey ah oo reerkiisa ama qabiilkiisa astaan u ah mi ah? Ma ahan. Waa ninka xaaskiisa uur la dilay, waa ninka ilmihiisa dilay. Nin ilmihiisa dilay sideebaa shan qof diyadooda looga bixinaya? Laakiin qofka markuu gacan ku dhigli noqdo Soomaaliya, qofka markuu dil geysto oo isla markaana gacan ku dhigli noqdo, qofka markaas ayuu wuxuu noqonaya haliyey. Waxaa leeyahay hebel waa dil buu geystay. Micnaha waxa weeyaan dilkaa wuxuu noqdo wax lagu faano, dilka ayaa wuxuu noqdo wax lagu faano. So marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, maalintii Puntland ama dowladda ama maamulka isla markaana Puntland ay go'aan qaataan gabadha tiirka la geeya, gobolka Banaadir madaxda joogto iyo dadka siyaasiyiinta si kastoy ahaadaanba qeybahooda kala duwan waa ay ku ceebeysan yihiin in ninkii sidaas sameeyey, isagoo nin rag ah ficilkaas sameeyey, fikirka qaatay, uu maanta nool yahay oo maanta ilmo dhalayo, gabadhii arxanka darneedee sidaas mise in la dilaa. So marka war ceeb yaysan nagu dhicine, Hodan intii la tooganin bal Sayid Cali tiirkaa la sii geeyo oo at least bal maseera bal hodhowti waxaan caalamkaa daawan, waxaan dunida daawanayo, maxkamadda si live baa loo daawanaya. Gabadhaas maanta xukun dhac waa lasii kaxeeni, waa la toogan rabaa. So marka haddii iyagoo naftooda Puntland ay noqoto sidii Sayid Cali oo kaleeto, qawda maqashii waxbana ha oqoon hadday noqoto, taa waxa weeyaan dee Soomaaliya dhama marka ayada ah halaabaysa oo cadaalad aan ka jirin oo dhibaata iyo waxaa ka dhalan karaa dulmi aada u weyn. Waddan kasta waddan ku dhismi quruxsan yahay, waddan kasta waddan ku qanaysan yahay uu ka cadaalad fiican yahay. So marka si kastoy ahaataba cadaaladda waa lama huraan. Gabadhaas cadaalad ha la marsiiyo. Sida Cali oo ah ninka dilka geystayna sidoo kale cadaalad ha la marsiiyo. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaystay inaan igula wadaago, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa waa mahadsantahay.